Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, ayaantaan hawl baan ku maqnaaye, aan idiin warramo.
Aad maqnaatida horta yaa ku diray?
Aad maqnaatida Gabooso, waxaad ku maqnaadaa la yska rabaa.
War odagu xildhibaankii ma soo helay horta?
War Gaboose waxaan sugayey isagoo Hargeysa dhex taagan oo cafis dalbanayee, ma soo laabtay?
Maxooga waddaniyiintu maalmahan gabayo u diyaarinayay?
War xoogagga waddaniyiinta anigaa ugu weyne, idhegaysta.
War waad noo gabatee, goormaad nabadii nolol ku biirtay?
Horta maalintii Maareeye iyo Godax Bare nabadii nolol ka baxeen, dad badan inay ku biirayaan waan filayay.
Arooda aas-aasyaashii xoogaga waddaniyiinta aada afaa idinla fadhiya, Gaboose maxaa ka rabtiin?
War Abwaan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi: qalwadii mas baa galay qodaxaana hoostaal.
War mar haddii xoogaggii waddaniyiintu joogaan, aan gabay waddan iyo tiriya, idhegaysta. Saddex dibi caddaan iyo madow iyo casaankoo ah, carrigaa Ilaahay mirtoo cunaya cawskiisa, ayuu cooflihii aar u yimi goor cawaysina. Markay cudud midnimo muujiyeen oo iska celinaysa oo inaan sahal midkood lagu cunayn taasi u caddaatay, yuu siyaasad la ciyaarayoo cayn kalow rogay. Wuxuu yidhi: cabsaa idin gashaye maahi cadowgiine, ciirsilada inaan wehel ka helo waan u ciil qabaye, aan iscaawinuu yidhi innagoo camal ah saaxiibbo. Iyaguna codsiga uu la yimi may ku caasiyiine. Casho iyo habeenniyo markuu maalmo la caweeyey, wuxuu yidhi: kolkay tahay cawada een caddada joogno ayuu cadowgu soo raacayaa kaa caddaanka ahe, camaaray intuu soo horkicin aan carriga dhaaf. Mar kalena codsiga uu la yimi may ku caasiyiine, cuudi iyo baruur iyo markuu cad iyo seed ruugay, dabadeed casaabuu u tegayoo cidlo u faqiye. Wuxuu yidhi: cawada oo mugdiya markuu cidhifka soo meero, muuqiisa waa ka cabsannaa caalmadoobaha e, intuu gama aan naga celin lahaa aan carriga dhaaf. Asaguna codsiga uu la yimi muu ku caasiyine, cilaamane adaa hadhay dabeed waa codka u xigaye. Dabadeed catow buu galo wuu calaacalaye, kii caddaa markii aad cuntuu gaabtay calafkaye, iska kay cun buu yidhi anaa ciirsala isdhigaye.
Iska kay cun mau yidhi anaa ciirsiliis dhigaye.
Ciirsila ana isdhigaye iyo curuuq angaysto, cidnaa eersan maaye, cidnaa eersan maaye.
Ciirsila ada isdhigay, cudurkana ada isbaday, cidnaa eersan mayside, cidnaa eersan mayside.
Anina weliba dheegi jiray nin cayra weligii ceebkama fogaade, caway u darantee hageebaan cuskada.
Aroomadeeyo waxaad ka tegday calool xumoodaye, xalayba gogoshu i cuntoon cartamo, sidaan u cadibnaaba cadceedi soo baxade.
Waranna waxaan kaloo maqli jiray ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawdu dareemay, cawaysinka haadka duulana cadaawihi buu ogaaday.
War Kalamaanay, marka hore waa idin salaamay, marka kalena waxaad tidhaahdeen xoogaga waddaniyiinta ayaan maanta soo dhowaynaynaa. Ilaa iyo haddana muxaafid iyo mucaarad midaad tihiinba waan kala garan la'ahay.
War Adaafeeyow, maanta ma Yuusuf Diiriyaa ku soo diray?
War Kalamaaney, waxaan maqli jiray adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Waar maanta ma xoogaggii waddaniyiinta iyo Kalamaan baa isdhex fadhiya?
War adigaan ogayne, Kalamaan lafteedaa xoog waddaniya ah.
War waddanka lama kala xigee, qof kastoo muwaadin ahna inuu difaaca waajib ku ahe. Maanta Aadan Afay wuxuu noo keenay hadiyad, wuxuuna soo sawiray Soomaalida kalamaanka ah oo qof walba iskii mikrafoon u wato.
War sawirka hadiyadda Aadan Afay noo keenay anugu waxbaan ka bartay. Waxaan u malaynayey in muuqaal uun la sawiri karo, laakiin u malaymayn in mabdac la sawiri karo. War anin sawirkaas may bahayenka bahay Soomaali inoo kala maangeta, laakiin aadoy aawkoskeeto geedawas lafuula.
Aryaadhaha xoogaga waddaniyiinta iyo Aadan Afay naftirkooru haddaysan kalamaan ka mid ahayn, maxay sawirka kalamaankaa u keeneen?
Anigu waan qirsanahay in bili'aadamku uu kalamaan yahay, balse danta guud yaan kalamaan la gelinin oo ha laga midoobo. Haddaan xoogaga waddaniyiinta nahayna, fanfaniinka naga kala yareeya, waa idiin duceehaynaa.
War ducadu ha noo dambaysee, dantaada gaarkaa iyo danta guud adugu ha isku qaldin. Warnimiya weliba leeray Ilaahay ha ku doorsho, dad baa mooda habaar do'ana way naqataa.
Waxaa kaloo la yidhi ceel beenahoo dawlis gaaban iyo dabar lagu cabiyo dooq heesku kihin.
War calaa kulli xaal Soomaali xaalkeedu wuxuu marayaa
Amiinta ducadiyo allabariga mooye, arrin kale ma hayne.
Aamiin, Allah ha aqbalo. Ma dhexdiino.
War waxaa la yidhi dood looma baahniya inaad muran ku daashaane. Dadyow dibida qaar caabudaan dhidhaha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye. Soomaalida maxaa kala dijoy taa isugu diidday?
War danlee iyonay dalaala dadka shal dileen damaajo. Warabwaan ka jawaabay gabayga Axmed Dheere wuxuu yidhi waxay dadweynuhu noqdeen dibigii doolloode, dantii guud kuwii loo diraa loogu dawgalay.
War 60kii xildhibaan Michael Maryamo musharaxa ayaa gabadh weriye ay su'aal weydiisay oo ajaanibi, waxayna tidhi: Soomaalidu waa muslim, adiguna ku diin ma tihid, inay ku doortaanna waad ka rabtaa, siday macquul ku tahay? Wuxuu xildhibaan Michael Maryama ku jawaabay: Soomaali baanad aqoone, diinta qabiilkaa uga weyn, isku qabiilla waa nahay dadkan xilka ka rabo. Hadda siduu u sheega bay noqotayoo waa la soo doortay.
War waxaad ma og tahay kuwa diinta kula sheegta oo aan daacad ahayn inay jiraan?
Abbow, kuwa khawiilkula sheegahay oo khaqaloocanna waa jiraan.
War aniina weliba dheega jiray, qabyaalada waa lagu oloobaa, qabyaalada waa lagu oryaamaa.
War madoobe waxaa ka tagtay kaligii cune waa lagu cadaabaa, keligii cune waa lagu cinqaabaa, calooshii wax boobta dibbay dibbay cirib xumaataa.
Arooda waxaa ka tagdeen qalbi jacayl galay maa, qalbi jacayl galay maa quusahaaye.
Hooy, waxaa kaloo ka tagteen koowey kow, lamey lama, saddexey saddex, afarey afar, shaney shan madiido, lixey lix madiido, todobey waa ku taagtahaa.
War tuuro idinka soo baxday warkiisaad u waddeen waa ku dheesheene. Xaaladda beledku ayaantaan ma fiicnaa la yidhi, qaracyadiina waa soo badanayaana la yidhi, dilalkan la beegsanayo dadka bulshada waxtarka ulana waa soo bateenaa la yidhi, miinooyin nuuc kala ah oo gaadiidka iyo dadka iska doonanayana waa la keenaa la yidhi.
Ma buubayin?
Maya, aroo waa boodan.
Mucaaradka dawladda dhaliilaana waxay leeyihiin garoonkaaba laga soo dejiyey miinooyinkan.
Iya, nawarkii laga soo dejihay uu kamaa arkaayen.
War ninkii sheega ma dhaaftaa la yidhaha, warka iga suga. Waxayna dhaheen mucaaradka dawlada Eritrea ka mid tahay ayaa laga keenay.
Aryaadhaha Eritrea igaartiyaanku tabaynay ma qaraxay noogu soo bedeleen?
Maxaa jira hore ma loo dhihinoo gacma isdhaafaa gacal ku jira.
Arooda waxaa maqli jiri gacanta adiga isku gowracaye god abeeso adaa gashayo ku go'de.
Kalamaanay, god abeese maxaad ka sheegaysiin? Maanta anaaba soo galay oo ku jiray.
War hanoo gafin geedka kalamaan god abeese kuma yaale.
Geeg waliba maro haytee hadda aan dhammayne ku jar hadalka ku jar.
War madoobe, war mahaysida waxaa loo beddelay dadkii waa dhammaade ku jar hadalka ku jar.
War war ma haysiine, qaraxyada iyo balada socota allaha naga qabtee. Maanta waxaa qarax lala beegsaday ex laba xildhibaan, Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, xildhibaan horena ahaa, iyo Xuseen Caraale oo xildhibaan hore ahaa ayaa maanta soo boodaydu ku boodday. Hadda odayaashii waa dhaawac, allaha caafiye, askarna waa dhimatay, allaha u naxariistee.
Warwar ma haysiina Bacadweyn dagaalkii ka socday oo u dhexeeyey shacabka iyo shabaab shartiisii Bakaaray timid Bakaaro.
Hayehee, asagana ma la soo xawilay?
Waar kalamaanay sidaa u joogteenee war wadeen, ma dagaalkii Bacaadweyn baa diyaarad la soo saaraa dhihi rabtiin?
Warwarka ha iga dhex gelinine, laba nabadoon oo shacabkii Bacadweyn ka dagaalamayay hormuud u ahaa oo shabaab ka diiday dulmigii ay ku wadeen deegaanka ayaa maanta suuqa Bakaaraha lagu dilay. Marka dulmigii Bacadweyn laga waday soo Bakaaro sooma gaarin.
War Bacaadweyn iyo Bakaar isuma dhawee, nimankaas waa shar, reer Bacaadweynna waa iska dhiciyeen.
Arooda reer Bakaaro ma gara waayeen sidii reer Bacaadweyn oo kale.
War reer Bakaaro keliya ha eedinine, dadka Muqdisho jooga oo dhan ayaan damiir iyo dareen lahayn.
War dadka Muqdisho jooga keligood ha eedaynine, dadka koonfurta Soomaaliya joogoo dhan ayaa dhoohanayaala.
War koonfurta kaliya ha eedaynine, Soomaaliya oo dhan baan cadowgeeda aqoon.
War Soomaalida keliya ha eedaynine, dunida islaamka oo dhan baa huruda.
Aryaadhaha qarax iyo qalalaasa iyo qaarajis waa sheegi jirteene, geedumahaas waa ka soo tagtayoo aniga haddaan waxayba ila maraysaa how.
Qaraxyaadii qorshaysanay qabyaalaad ilaa qaab eka, qaraxyaadii qorshaysanay qabyaalaad ilaa qaab eka. Haye.
Warwar ma haysiine, waxaa maanta la aasay Allah u naxariistay ganacsada Cabdi Xoosh Ashkir, waana ninkii loogu magac daray xaafadda hadda Xoosh loo yaqaan.
Warwar ma hayside, waxaa maalmo ka horreeyey Allah u naxariistay Warsame Cabdulaahi Cali oo lagu naanaysi jiray Warsame Indhool, wuxuuna ahaan jiray guddoomiyihii iskaashtooyinka Soomaaliyeed.
War Allah u naxariistee labadaa marxuum waxay ka mid ahaayeenaa la yidhi hantiilayaasha Soomaalida.
Warwar ma haysiine, siyaasaddii ayaantan laysku haystay ee doorashooyinka xalkeedu wuu soo dhowaaday.
Doorasho maa la iska dhaafi?
Qib ha loo dhigi miyaa la yidhi?
Ma mucaaradkii baa yidhi madaxweynaha lama tartami karro?
Ma madaxweyneyaa doorasho ka tanasulayaad dhahdeen?
Arooda xilligan doorasho ma la geli karaa, madaxweynaha wakhtiga loo dheereey may dhaheen.
War Axmed Madoobe gobolkii Gada miyaa looga tanaasulay?
War xulista xildhibaanada waqooyiga miyaa Cabdi Xaashi loo daayey?
War guddigii doorashada murusan ayaa la shal diray. War Soomaalidu awood uma lahayn heshiise, masalaadiintii beesha lixaada go'aan ka gaaray.
War madaxweyne Farmaajo miyaa aamusnaanta inta jibiyey oo bulshada la hadlay miyaa war anfaca u sheegay?
War musalsalkii siyaasadeed dhamaad yeertay.
War qorista af Soomaaliga dib a loogu noqdo maa la dhahay?
War waa nala waalateen, waxna laydima sheegi karee, na dhegaysta. Madaxdii maamul goboleedyadu khadka telefoonka layska arkay ku wada hadleen baa la yidhi, waana heshiiyeen baa la yidhi. Waxaana lagu heshiiyey in shir la isugu yimaado, dowladda federaalka hayna kala qayb gasho, musharaxiinta iyo mucaarad ka cabanayaana ka soo qayb galaan, kadibna waxa la isku raacsan yahaa la isla meel dhigo. Marka xaaladdu waa dhowdahay.
Aryaadhaha in lagu heshiiye in la heshiiye waa fiican tahay, in lagu heshiiye inaan la heshiinaa daran.
Siyaasadaad ku waalateene fariintan iga geeya. Abwaan Sidiiq Birmad hadda ka hor wuxuu yidhi: bestii weeyaan dartaa dheh, ilaa hadda muu bogsoon dheh, bukaan weeyaan sidii dheh, mar wuu baaxaa degaa dheh, mar wuu isku buuqayaa dheh, kiiyoo jooguu baxaa dheh, baraarugga wuu nacaa dheh.
War xildhibaan baa lagaa dhigayaa dheh, lacag baa lagaa dhiibayaa dheh, miyaad i tidhi?
Aryaadhaha hadda ka horba Hanuuniya waa kii lahay dumar kalena inankii qalbigiisu diidyo caashaqiina mowdayndhe ahahaha.
War nimayo, war ma haysaane, nimankii Shabaab ahay wax allaali iyo wixii baabuur Xarardheere yiile waa qaateenaa la yidhi, xalana Raagaceel ay soo galeen baa la yidhi.
Aroodi waxaan maqli jiri Raagaceel ala rargaa ma rabtaa rooti iyo shaahi. Marka war ma haysiine, Raagaceella waa laga bixiyey.
Warwar ma haysiina, dawladda Yugandha oo aan u malaynay madaxweynihii ay mar kale doorteen inuu faanayo.
Aryaa waxba ha la yaabid Muuse Feente inuu faano Uganda kow uma ahane.
Waxayna dhaheen 189 Al-Shabaabe ayaan koonfurta Soomaaliya isku meel ku dilnay.
War madaxweynaha Yugandha Museveni oo markuu tartamayey la weydiiyey tirada dadka codbixiyayaasha 75% waxay ka hooseeyaan da'doodu 35, waxayna garaadsadeen dadkaasi adigoo madaxweyne ah. Marka madaxweyne, ma filaysaa dadkaasi inay mar afraad kuu codayn doonaan? Wuxuuna ugu jawaabay: haa, way ii codaynayaan, sababtoo ah haddaanan anigu madaxweyne ahayn xabbad iyo xanuunnada faafay u dhiman lahaayeen, abaal baanan ku leeyahay.
Aroo ilka kana.
War nimayo, anigu waxaan la yaabanahay madaxweynaha Uganda 40 sanoo madaxweyne yahay, dadkiisuna ugu dulqaateen. Marka madaxweyne Farmaajo oo 4 sano madaxweyne ah, maxaa loo diidayaa in afar kale loogu daro?
Aryaa waa ku gartay adiga ya Aadan Afay, ma waxaad leedihiin afaartiisoo idlaataya afar kaale taa loo raabaa, afaartiisoo idlaataya afar kaale taa loo raabaa? Haye.
Warniyow, xoogagga waddaniyiinta fahamkaa ka qaldane, madaxweynaha lama diidana doorasho xor iyo xalaala hadduu ku guulaysto, laakiin waxaa la diidan yahay xoog iyo dirqis iyo anigaa mudan inaan ku xukumo.
War niman yahow, anigu kalamaan waxaan kula yaabay, marna waa fiican tihiin sidii muxaafidka, marna waa xun tihiin sidii mucaaradka. Ee Soomaaliya ha noolaato.
Warnimayahow, Sheekh Usuuli wuxuu yidhi markhaati beenaalaha ama shahaadu zuurka waxaa ka mid ah dadka madaxdu sacbatuma. Wuxuuna yidhi dembi weyn ayayna ku jiraan oo waxaa loo haystaa qofkaas dembiguu geysanayay iyo iyaga beenta ay ku markhaati fureen.
Cimrigii jiryaw caynaankahay waa khalad miyuu yidhi?
Hogaamiyaasha runtaa loo sheegou yidhi.
War waxaa hore loo yidhi sacabka badan waa lagu saqraamaa, madaxdana waxaa wareeriya beenaalayaasha ku wareegsan iyo sax weeye sax weeyada.
War run wax lagu waayey been lagu heli maayo.
Xoogaga waddaniyiinta ha noolaadeen.
Soomaaliya ha noolaato. War garan hoob luway qofna maroogow.
Roog dhehdaar maroogaw.
War naga daa. Maanta basaan ku
Ka joog.
Wallah mar dambe wallah.